Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Alxamdu lilah, sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, bacd. Waxaa inoo da'ayo roob, waqtiyada ducada la aqbalo. Ilahi waxaan weydiisanaa tabaaraka watacala inuu ducada naga aqbalo. Ilahay tabaaraka watacala camalkeena ikhlaas nooga yeelo. Isbuucan ducada aan wada qaadan doono waxaan ku beegay, ilahayna oo ka rajeynaya inuu ducadaana ka yeelo duca nashirto oo dadka dhan wada gaarto. Waadna wada maqasheene, waa un xasuusine, ciddaan aqoonina ay kaga faa'iidaysato. Waxaad ogsoon tihiin walaalayaal, caalamka waxaa waayatan ka dilaacay cudur loo yaqaano corona virus ama virus corona. Cudurkaas waa cudurrada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sheegay oo macaasida iyo markay fitanka iyo waxyaalaha ay imaadaan imaan doono. Cudur walbana rasuulkeena suu noo sheegay sala allahu alay wasalam dawo ayuu leeyahay. Si kastaba ahaatee, waxyaala waxaa jira rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu Ilaahay jalla wacalaa ka magan geli jiray oo Ilaahay uu mar walba kaga ka ku carari jiray xaggiisu, Ilaahay uu macin bidi jiray. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalam, xadiis Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu ardaha uu warinayo inuu qofka Ilaahay ka magan galana ay tahay cudurrada khatarta ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Cudurkan yihahda coronavirus iyo cudurro kaste oo khatarta ah duca loo akhristo subaxii iyo galabkiiba aad u akhrisan kartid, Ilahayna uu kaa badbaadin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku cudur ku safrana dembi dhaaf buu ku helaa biidn illahi jalla wacala. Maxay tahay marka ducada? Qoro hadda aadan weli maqal. Saddex jeer baan ku celin doonaa insha Allahu tabaraka wa tacala, waa ka badan. Waxay tahay rasuulkeena sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa markaad cudurrada Ilahay ka magangelaysa: Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami. Si tartiibaan ugu celinayaa: Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami. Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Waana macnayn doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Mar kalean ku celinaya saa u qoratid: Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Waddamada oo hadda ku faafay sida China iyo waddamo badan, xataa Ingiriiska hadda aan joogno waxaa la lahaa wuu yimid, laakiin ma hubno. Meelo badan buuto Maraykanka isteediyo ayaa qaar lagu sheegayay. Cudurkan hadduu marka fido, see la Ilaahay looga magangalaa ayaan akhrisan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Asbaabta in laga tagana ma sheegin, asbaabta in laga tago ma sheegin. Asbaabta in qofka nadaafadii waxa dhan ku dadaalo waa muhiim jiddan, oo wixii cilaaj iyo daweyna uu qofkii mar walba uu macayn bido, nadaafaduna aad loogu dadaalo. Laakiin tani waa sunna nabawiya, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ina baray. Macnaha ducada maxay tahay? Aan nidhi: Allahuma inni acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam. Rasuulka salawaatu rabbi wasalamu aleyh wuxuu leeyahay, waxaad tidhahdaa: Allaahuma, Allahayow, innii anigu, acuudu bika, waxaan magan ka ahay. Yalla magan gala Ilahay tabaaraka wa tacala. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, wey Ilahay tabaaraka wa tacala saa caafiya ah. Marka Ilahay baad magan ka tahay u tahay tabaaraka wa tacala. Allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min albarasi, Ilaahu baras baan kaa magan gelaya. Baras waa taqaanaan, jirka ku dhaco oo qofka ka muuqdo. Waljunuun, junuun maxaa waa waalida, qofku caqligu tago. Iyo waljudaam, judaamka waxaa lagu culamadu ku sheegeen qofka timihu ay tagaan, jirkiisu uu go'o, mandarkiisa iyo maaragtay muuqaalkiisana uu noqdo mid laga baqo. Haddaana qaldayna, Soomaalida qaar waxay dhahaan waa juudaan, wax noocaas oo kale ah. Wa min sayi alasqaam, meesha u socda waa tanaa marka. Wa min sayi alasqaam, iyo cudurrada xunxun ee khatarta ah, cudurrada khatarta ee khatiirka ah eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magan gelaysaa, sida cudurka hadda la sheegayo iyo cudurrada kale, ama hergebka iyo qandhada iyo waxyaalaha iska caadiga ah, iyo qofka in wax ku dhacaan cudurradan caadiga ah, caloosha laga qabto xanuun yar, taas iyo dunuubta lagu dhaafaa. Nebigan Ilahay kama magangeli jirin jalla wacalaa. Marka saa aawadeed walaalayaal, ducadaan akhriso mar kale: Allahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam. Cudurrada khatarta ah sida cudurkan hadda la sheegay, corona virus la leeyahay ama virus corona marka carabi loo akhriyo, virus corona ay dhahaan, ayaan ugu talagalay inaan idinla wadaago isbuucan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah walaalkiin Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur.